Banaanbaxan oo ahaa mid nabadaysan oo ay dhigayeen haweenka ku dhaqan magaalada Jigjiga ayaa saaka barqadii waxa uu ka qabsoomay qeybo ka mid ah wadooyinka muhiimka ah ee dhexmara magaalada Jigjiga. Waxa uu ahaa banaanbaxani mid lagu taageerayay xisbiga Barwaaqo ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha dalka Dr. Abiy Axmed, kaasoo ay sheegeen kasoo qaybgalayaashii banaanbaxan in uu kaalin muuqato siinayo arrimaha haweenka xisbiga Barwaaqo, islamarkaana haweenka siyaasadoodu ay noqonayso mid kor usoo kacdo. Qaar ka mid ah haweenka ku matala xisbiga Barwaaqo arrimaha siyaasadda, Hibo Axmed iyo sidoo kale Ayaan Cabdi oo iyagu ka mid ah xisbiga Barwaaqo, ayaa haweenweynahan kula hadlay wadooyinka, iyagoo tibaaxay sida ay muhiim u tahay in ay xisbiga Barwaaqo inuu mudnaanta siinayo doorka haweenka.
Haweenka guud ahaan deegaanka Soomaalida ku nooli 90% way waan odhan karnaa waxay taageersan yihiin xisbiga Barwaaqo, maadaama hadafka xisbiga Barwaaqo uu yahay muhiimadda uu haweenka siinayo. Sida aad og tihiin, hadda doorkan weli ma dhicin 30% in haweenka la siiyo xildhibaanada, oo xildhibaano lasoo xulo, xildhibaano tayo iyo muuqaalba leh, oo macnaha markaan tayo leeyahay iyo muuqaal, dad waxbartay ah, 30% xildhibaanada deegaanka Soomaalida in laga dhigo dumar.
Waxaan aad uga mahadnaqayaa dadkii soo agaasimay ee isxilqaamay, haweenkii isxilqaamay ee iyaguna taageerada u muujiyey xisbiga, noona muujiyey, wakhtigoodiina noo huray baan horta uga mahadnaqaynaa. Guud ahaan haweenku say u dhan yihiin, liiga iyo haweenka dumarka aqoon-yahanka, dumarka waxgaradka, hooyooyinka, dhalinyarada dumarka, guud ahaan intii isugu soo baxdayba.
Xisbiga Barwaaqo ayaa ah xisbi uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha dalka, waxaana jiray muddooyinkii ugu dambeeyey intii uu isbeddelka ka dhacay dalka iyo deegaankuba in ay muuqato kaalinta siyaasadeed ee uu siinayo doorka arrimaha haweenka. Siyaad Heersare, telefishinka CBA, Jigjiga.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.